Shir ballaadhan oo lagaga hadlayay barnaamijka iskoodka ee tababarka macalimiinta oo deeq waxbarasho ka helay Jaamacadda Camuud, ayna iska kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, hay-adda Save the Children qaybteeda waxbarashada, ayaa waxaa tababarkaasi qaadanayay 124 macalin, halka 90 ka midii ay ka yimaadeen dugsiyada hoose dhexe ee ka baxsan magaalada Boorama. Waxaana macalimiintaasi ay ku dhaliilan yihiin in 60 ka mida aanay u fadhiisan imtixaankii, taasi oo looga dan leeyahay sidii shirkani ujeeddadiisu ah sidii ay macalimiintu ugu diyaargaroobi lahaayeen imtixaanka shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo macalimiinta kala duwan ee tababarka iskoodka ka qayb qaadanaya oo la qaban doono bisha koowaad sanadka 2011-ka. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay sarkaal ka tirsan hay-adda Save the Children qaybtiisa waxbarashada, Master Naasir, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lagu dadaalo tayeynta waxbarashada iyo sidii macalimiintu ay xil isaga saari lahaayeen. Guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare, Professor Daahir Maxamuud Xadde, oo isaguna ka hadlayay munaasabadaasi ayaa sheegay.
Barnaamijkeena oo ku saabsan waxaa dhammaaday barnaamijkii soo bilaabmay 2005-tii, soo bilaabmay awalkiisii bishii Maris 05-kii. Qaybtii hore 200 iyo ilaa iyo dhowr iyo 20 macallin ayaa berigii hore ayaa ka qayb galay. Runtiina dumarkaa hore gobollada waxaanu kaga duwanay criterianu kusoo xullay macallimiinta, iyadoo la eegayo aqoonta reer dambeedka aqooneed ee uu leeyahay cashirka hordhigo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay laba gabdhood oo ku hadlayay magaca macalimiinta tababarka iskoodka ka qayb qaadanayay, oo carabka ku dhuftay in macalimiinta tababarka ku jirta qaarna ay dadaal muujiyaan, halka qaar kalena ay googoys sameeyaan oo ay wakhtiga imtixaanada ay ka maqnaadaan. Sidoo kale shir kale oo ay ka qayb qaadanayeen kormeerayaasha kala duwan ee guddoonka waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal iyo kuwa wacyigelinta ee mobilizerska ayaa lagu qabtay xaruntaasi, iyadoo lagaga hadlayay kobcinta kormeerka qiimaynta ee macalimiinta, kuwaasi oo ay kala howlgasho hay-adda UNICEF. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Daahir Maxamuud Xadde, in hawshaasi ay bilaabantay 13-ka bishan aynu ku jirno oo ah maanta. Waxaana uu sheegay in dadaal ballaadhan looga baahan yahay kormeerayaasha kala duwan inay si fiican uga qayb qaataan kormeerkaasi qiimaynta loogu samaynayo macalimiinta kala duwan. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.